Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo aynu markan diiradda ku saari doono arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo geeska. Waxaa barnaamijka markaa igala qaybgeli doona weriye Abuukar Maxamed Keenaan oo markaasi la socday xaalkii ugu dambeeyey ee gobolka. Balse marka hore, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo boggeena subscribe inoo saar. Aynu ku bilowno xaalka gobolka. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi marayay meel xasaasi ah, iyada oo markan la arkayay iyada oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay samaysteen markaasi madal saddex geesood ah. Sidoo kalena Etoobiya dhankeeda waxay waday dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey oo ay ugu jawaabayso ficiladaas iyada ka dhanka ah. Sidoo kalena xaalka Soomaaliyana waxaa u muuqdaa markan dowladdu in ay u diyaargaroobayso muddo kordhin oo doorashadii iyo nidaamka ee qof iyo cod in laga tallaabayo. Axmed Madoobene golihiisa wasiirada ayuu markaasi shiriyey, isagoo u sheegay xog markaasi warbaahinta laga qariyey, balse si hoose aynu u helnay, sida uu wariyey Abuukar Keenaan nala wadaagi doono. Balse waxaan ku horeyn doonaa Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in doorasho 13-ka bishan, aan yidhaahdee Nofembar, ee nagu soo food leh in ay ka dhici doonto. Markan Muuse Biixi wuxuu doonayaa ficil ka dhan ah nidaamka gobolka ka jira oo wuxuu doonaya inuu soo afmaro heshiiskii markaasi MOU-ga. Haddaba warkan Muuse Biixi kasoo yeeray suurtagalnimadiisa waxaa ila falaqeyi doonaa Abuukar Maxamed Keenaan. Abuukar, xaalkii ugu dambeeyey iyo Muuse Biixi damaciisa ah heshiiska goormuu doonaya inuu soo afjaro, suurtagalnimada inuu Addis Ababa tagane iyadoo doorasho kusoo food lahay?
Waad mahadsan tahay, Xarbi Daahir Xuseen. Saacado ka hor, sida ay dusiyeen amaba ay banaanka keeneen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo horaantii sanadkan heshiis aan sharci ahayn uu kula saxiixday rajiimka amaba hogaamiyaha dalkaasi Abiy Axmed. Warar soo baxaya kana imaanaya qasriga uu ka taliyo ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay banaanka keeneen, ayaa sheegaya in saacadaha soo socda Muuse Biixi uu ka degi doono mar kale Addis Ababa. Xogtaasi su'aalo badan ayaa ku horgudban, oo waxaa ka mid ah ujeedka uu u socdaalayo maxay tahay? Ma waxa uu saxiixi doonaa inta dhiman heshiiska MAU-ga, mise heshiis kale ayaa mar kale ay wada saxiixan doonaan Hargeysa iyo Addis Ababa? Dhammaan su'aalahaasi ayaan daawadayaasheena ee halkan kula wadaagi doonaa iyo wararkii u dambeeyey.
Warkan soo dhacay ee sheegay in Muuse Biixi uu Addis Ababa u socdo, ma laga yaabaa inuu heshiiska u socdo mise dana kalaa jira?
Ujeedka si cad looma hubo, laakiin xoga soo baxay waxay sheegayaan in uu u socdo in uu saxiixo heshiis kale oo midka haatan dowladda federaalka iyo Etoobiya khilaafka ka abuuray mid ka weyn inuu soo saxiixo ayaa laleeyahay ayuu u socdaalayaa Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa laleeyahay ujeedka sidoo kale waxaa ka mid ah in shirkan lagu jebiyo shirkii ka dhacay Asmara ee u dhexeeya hogaamiyeyaasha dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Shir kale iyo wadahadal kale oo Addis Ababa ka dhacaya ayaa shirka ka dhacay Asmara ayaa laleeyahay waa lagu jebin doonaa. Heshiis kale oo weynna waa ay kala saxiixan doonaan mar kale Somaliland iyo Etoobiya.
Tan laisweydiinayo waxay tahay, sida la fila hadda sanadkan dhammaad ayuu ku dhow yahay, waana sida la qorsheynayo oo xogaha Somaliland ka soo baxaya. Sidoo kale doorashaa kusoo food leh. Suurtagalnimada inay Etoobiya garab ku siinayso Muuse Biixi inuu soo baxo, iyadoo dadka Somaliland ay Muuse Biixi si bareen u sheegeen, ugu dambeeyey maayarka Hargeysa inuu sheegay inuu dhisayo murashaxa mucaaradka ee Wadani ee Ciro, maxay tahay doorashada nooca ah ee qof iyo cod ee haddana Muuse Biixi usii cadba inuu kusoo baxayo, iyadoo dadkii dhan, fanaaniintii iyo waxgaradkii Somaliland ay kasoo horjeedaan? Suurtagalnimada inuu doorashadaas ka hor miyuu rabaa inuu Addis Ababa tago, mise kadibuu rabaa marka Etoobiya garab ku siiso soo bixitaankiisa?
Sida wararkii u dambeeyey aan ku heleyno oo dhinacyo kala duwan oo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan, waxaa la leeyahay in 72da saac amaba 48da saac ee soo socota in Muuse Biixi ka degi doono Addis Ababa. Ujeedku laguma sheegin wax ku saabsan arrimo doorasho. Haddii la dhahana arrimo doorasho ee Etoobiya kuma taageeri karto, sababtoo ah shacabka iyaga ayaa dooranaya qofka ay rabaan. Waxaana maalmihii u dambeeyey ee Somaliland ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa haatan la leeyahay waa ugu cadcad yahay Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn Somaliland, isagoo meelo badan oo uu booqasho ku tegey si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dadka ay u ballan qaadeen in codadkooda ay siin doonaan.
si weyn loogu
Somaliland Muuse Biixi waa madaxweynaha haatan hogaamiye Somaliland, dhankiisa isagana ma yaraysta oo dhowr magaalo ayuu tegey oo dadku ay dhaheen codkuwaan ku siin doonaa, balse marka lasbarbar dhigo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi, taageerada waxaa aad u badan Ciro. Marka ujeedka haatan uu u socdo Muuse Biixi ma ahan doorasho, waa in shirkii iyo wadahadalkii ka dhacay Asmara mid lagu jibinayo oo looga soo horjeedo inuu ka dhaco Addis Ababa, oo mar kale heshiis weyn ay kala saxiixdaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, taasi oo mar kale sii hurinaysa xiisadda gobolka, si gaar ah midda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya.
Waa ognahay shirkii hadda ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ee madaxda Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, waxay sheegeen in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Etoobiya inay uga jawaabto in Muuse Biixi u yeerto si uu heshiiskaas loo dhammaystiro, wadda aan ahayn ma haysaa si ay uga hortagto saddex geesoodka? Runtii la leeyahay way adag tahay in Etoobiya kaga hortagto. Haddii ay ku dhaqaaqdane wax badan ma soo cadaan doono. Haddeertaa haddii heshiiska la dhammaystiro iyo haddaan la dhammaystirin, muxuu ahmiyad weyn Etoobiya leeyahay? Muxuu hadda kusoo kordhi karaa?
Su-aashaadii ugu horreysay ee ah Etoobiya dhabo kale oo ay kaga jawaabtay heshiiska amaba shirka ka dhacay Asmara ee ma weyse. Waxaan jawaabta ugu fudud waxay tahay way weysay, sababtoo ah dhan kasta oo Soomaaliya ay kula dagaalantay, diblomaasiyadda iyo sidoo kale iyo waxyaabaha kale, ma haatan waxa ugu weyn diblomaasiyadda, dhan kasta waa looga guuleystay oo Qaramada Midoobay iyo dhammaan dalalka kale ee caalamka ayaa kasoo horjeestay Etoobiya. Shirka amaba aan dhehe heshiiska ay wada galeen Hargeysana waxaa lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn oo madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Marka Etoobiya meel aan Muuse Biixi ahayn in ay wacdo uma furna, oo xalka ugu dhow oo ay kaga jawaabi karto waxay tahay in Muuse Biixi ay wacdo oo waxyaabo kale halkaasi oo sharci dara ah ay ka dhacaan, oo mar kalena Soomaaliya iyo dalalka kale ee Asmara ku shaqeey ay ka xumaan doonaan walow.
Suurtagal ma tahay haddii Etoobiya ay isku daydo in ay sameyso waddo kale oo saddex geesood kale oo kale ah Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, madaxdooda, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed, inay isku yimaadaan ay samaystaan shir saddex geesood si loogu jibiyo kan, suurtagal ma tahay?
Suurtagal ma aha. Waxaysan suurtagal ku ahayn xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Jabuuti haatan ka dhexeeya. Haddii uu Geelo la shiro Muuse Biixi iyo sidoo kale rajiimka Etoobiya fadhiya ee waa Abiy Axmed, waxaa meesha ka baxaya xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, si gaara Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan wada ognahay horaantii sanadkan iyo bila dhamaadkii sanadkii hore ayay Biixi iyo sidoo kale Geele iyo Xasan Sheekh ku kulmeen Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti. Marka xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka baxaya. Geelena midaasi haatan ma doonayo, oo Soomaaliya waxaa jirtay xilligii uu Farmaajo hogaaminayay in khilaaf yar uu soo kala dhex galay, walow markii dambe waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa uu xaliyey dowladda, waa labada dowlad khilaafka u dhexeeyey. Marka suurtagal maahan ayaa leeyahay.
Tan hadda ugu dambeysay Jabuuti waxaa ogeynay markii murankan soo baxay, Etoobiya isku dayday inay marbiyoodkan
Inay hesho.
Baabalmandab inay hesho oo ay Somaliland kula heshiisay. Waxaa soo baxay in Jabuuti doonayso In markaas ay u bandhigtay dekad Etoobiya leedahay. Jabuuti mar walba waxay doonaysaa ilaa dhaqaale ugu badan waxaa kusoo galaa isticmaalka dekedeeda ee Etoobiya.
Etoobiya.
Haddii Etoobiya ay hesho meel kale ama waddo kale ama deked kale, Jabuuti uma wanaagsana. Sidaas la adligeeda inay isku daydo inay meeshaa dhex dabaal si Etoobiya ku qanciso, soo lama horaan ma aha. Soomaaliya wax danteeda iyadaa taqaana, Jabuutina soo danteeda inay raadsato taas ma keeni karta?
Etoobiya haatan waxaa hortaala su'aal ay hor dhigtay Jabuuti, taasi oo ah in heshiiska ay la gashay Hargeysa ay baabi'iso oo deked iyo xeebbaba ay siinayso, heshiis ay kula galayso Jabuuti. Mar koowaad ayaa su-aashaasi la weydiiyey, kama aysan jawaabin. Mar kale ayaa haatan hortoolaa, weli ma aysan ka jawaabin. Marka iyadoo su-aashaasi aysan ka jawaabin iyo dalabkaasi la hordhigay, ma ahana isleeyahay mid ay wada fadhiisan karaan madaxweynayaasha adhihe hogaamiyayaasha Jabuuti iyo Abi waa Etoobiya. Marka suurtagal ma ahan sida khubarada ka faalooda Geeska Afrika ay qabaan, oo in badan iyagu sheegay in Jabuuti haddii heshiiskan faraha la gasho in Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya uu meesha ka bixi doono, oo Soomaaliya iyo Etoobiya, waa Etoobiya iyo Jabuuti, Soomaaliya ay si isku mid ah ama hal wado ay ula dagaali doonto.
Waa arki doonaa haddii ay suurtagal noqoto, inkastoo isku dayada Etoobiya ay badnaan doonaan. Aan usoo noqono midkii sameysmay ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Maxaa ugu dambeeya akhbaaraadka ugu dambeeya?
Wararkii u dambeeyey horta waxay soo saareen war saxaafadeed oo ay ku heshiiyeen. War saxaafadeedkaasi qodobo dhowr ah ayaa ku qoran, balse waxa ugu weyn waxay tahay in liska kaashado amniga iyo xuduudaha iyo madax banaanida Soomaaliya in la ilaaliyo. Oo si gaar ahna waxaa mar kale heshiis uu dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ku aadan madax banaanida Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa iyo in Soomaaliya dhan walba oo ah difaaca dalkeeda in Masar ay ku garabsiin doonto, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Dige. Marka mar kale ayay heshiis wada galeen Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale si guud Masar, Eritrea, Soomaaliyana heshiis waxay galeen oo gobolka iyo amnigiisa ku saabsan. Marka qodobkaasi ayaa ugu weyn waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Qodobada kale waxaa kamid ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada xiriirka dalalkaasi iyo sidoo kale dhaqaalaha inta ku saabsanba, iyo sidoo kale in Eritrea ay ballan qaaday in Soomaaliya ay dhanka ciidanka ay ka caawin doonto, maadaama ay Eritrea Geeska Afrika marka loo fiirsho inay tahay waddanka ugu tayada iyo ciidanka iyo hubka badanba.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay ciidan cirka ee Soomaaliya. Muxuu la wadaagay ciidankaas?
Sida Villa Soomaaliya ay sheegtay, madaxweynaha halkaasi booqasho ayuu ugu tegay iyo indhe indheen iyo inuu soo xaal wareysto halka ay tababarada u marayaan, isagoo u ballan qaaday in dalka dib loogu soo celin doono oo ay ka howlgeli doonaan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo haatan meel gabagaba ah ee ku dhow. Marka madaxweynaha xero ayuu ku booqday oo tababar uu uga socday, halkaasna khudbad ayuu ka jeediyey, balse Villa Soomaaliya weli ma aysan soo bandhigin. Balse qoraal lagu daawacay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynuhu uu booqday xero ciidan oo Soomaali ah oo lagu tababarayo, halkaasina uu dhiirigelin iyo ugu sameeyey ballanqaadyo marka ay dalka dib ugu soo laabtaan.
Ugu dambeyn waxaan isla soo gaaraynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaa jiro sida socotaba in madasha wadatashiga qaran Muqdisho ay ka socoto, madaxweynuhuna uu safarkaas u baxay, sida weli ra-iisul wasaaruhu dhawaana hadlana uu sheegay inuu shirka weli socdo, wadatashiyo loo baxay. Waxaa jiraan madaxda Galmudug iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed inay safar dibadda u baxeen, shirkan uu weli uu magaalada ka socdo, madaxda haddii baxeen. Sidoo kalena maamulka Jubbaland Axmed Madoobe hore u baxay. Waxaa socota waan waan in dib loo soo celiyo, ergo loo diro oo u badnaa ganacsato iyo dad Axmed Madoobe aad ugu dhadhawaa oo garab ku siinayay Kismaayo sii joogitaankiisa. Wuu caddeeyey inuu gebi ahaanba diiday. Shirkii golaha wasiirada Khamiistii ayuu ku sheegay in uu diiday. Shirkaas waxaa jirta fariin uu la wadaagay. Maxay tahay fariintaas uu sheegay wasiirada Jubbaland?
Axmed Madoobe Golihiisa wasiirada wuxuu si cad ugu sheegay in Jubbaland ay ka dhaceyso doorasho dadban, islamarkaana si deg deg ah loo magacaabi doono guddiga doorashada ee arrimahaasi ka shaqeyn doona. Jubbaland ay u jihaysatay in doorasho ay gasho, oo taasi oo marka horeba doonayay Axmed Madoobe, oo shirka xitaa uu uga baxay isagoo aan xitaa weji wanaagsan aan uga tegin madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysay oo ugu horeeyay shir guddoonka oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Axmed Madoobe golihiisa wasiirada iyo dhammaan xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lala wadaagay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaano lasoo qoray iyo sidoo kaleba doorasho kushubasho ah inay ka dhaceyso.
Ma qof iyo codaha mise waa doorasho dadban?
Axmed Madoobe doorasho qof iyo cod ah ma doonayo. Haddii uu doonayo in Axmed Madoobe doorasho qof iyo cod uu qabto, shirka waxyaabaha lagu shiiyo waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo cod ay dhacdo 2025 dhammaadkeeda, oo dowlad goboleedyada ay qabtaan doorasho mideysan, kadibna ay ku xigto doorashada ee madaxtinimo ee Soomaaliya oo qof iyo cod ah iyadana. Marka Axmed Madoobe haddii uu doonayo doorasho qof iyo cod ah, heshiiska ayuu ka qayb qaadan lahaa, shirkana kama uusan tegi lahayn.
Muxuu halka sano ku diidayaa muddo kordhin iyadoo maamul goboleedyada kale ogol yihiin in hal sano loogu daro?
Maamul goboleedyada kale Axmed waa uu ka duwan yahay. Waa nin siyaasi ah, waa nin oday ah oo muddo kursiga madaxtinimo ee Jubbaland ku fadhiyey. Ma doonayo inuu si sahla markaan gacantiisa uga baxo kursiga madaxtinimo ee Jubbaland. Dhowr sano ayuu ku fadhiyey, markan wuxuu doonayaa inuu kusii fadhiyo. Oo Axmed Madoobe waxa uu doonayaa haddii kursigaasi uu ka baxayo inuu fadhiisto kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Marka isagoo kaasi u diyaarsanayn, haddii kan uu waayo, waxaa laleeyahay waxay tahay fashil siyaasadeed oo uu galay Axmed Madoobe. Marka si uu uga gaashaanto waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxa uu doonayaa in doorasho dadban uu qabsado oo isagoo isagu cana u shubo, mar kale iyo 5 sano kale uu hogaamiyo Jubbaland, shantaas sano kalena uu Axmed Madoobe isku diyaariyo doorasho kale oo uu ugu diyaar garoobayo inuu Soomaaliya madax ka noqdo. Haatanna madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada waa ninka ugu odaysan ayaa laleeyahay oo ugu da'da weyn. Marka lagama dhaadhicin karo madaxdan kale waxyaaba laga dhaadhiciyo oo ah in muddo kordhin mar walba ay doonayeen iyaga. Qoorqoor hadda doorashada ayaa kusoo wajahan oo musharaxiin badan oo saameyn leh ay u taagan yihiin. Marka aad ay ugu baahnaa muddo kordhintan. Lafta sidiisa kale waxa uu dagaalamayay oo Villa Soomaaliya uu dagaal kula jira waa inuu muddo kordhin helo, haddii uu waayana doorasho isaga uu doonaya uu qabsado. Guudlawana waa iska taqaanaa, waa Villa Soomaaliya ayuu markasta la safan yahay. Marka shirka midii haddaan ku laabto oo waa waanta socotay, weli waa ay socotaa, oo Xamse Bare odayaal iyo ganacsata ku heeba oo sidoo kale ay isu dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa ku jira waawaanta. Sidoo kale waxaa laleeyahay xogo hoose waxay sheegayaan in Saciid Deni xitaa uu qayb uu kaga jiro, oo laleeyahay xitaa way wada hadleen haddii Saciid Deni iyo dowladda federaalka ay meel isugu imaan karaan. Axmed Madoobe ayaa taasi kusoo hadal qaaday, balse lama hubo oo lama xaqiijin kara haatan.
Puntland waa ognahayba mudo gaar oo samanay ahayd. Hadda Jubbaland gacanta ka baxayso, waxaa isku soo haray maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, dowladda federaalka iyo maamul gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan deegaankii Somaliland aysan Soomaaliya iyo inteeda kale ay hore ugu sheegeen inay ka go-een, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo matala Puntland iyo Jubbaland oo la isku daray, balse ay gacanta ka maqan yihiin. Damaca madaxweyne Xasan oo ah doorasho qof iyo cod, suurtagal ma tahay haddii Puntland Jubbaland baxeen in dowladda federaalka mowqifkeeda kusii taagnaato doorasho qof cod ay qabato? Suurtagal ma tahay?
Horta arrinka doorasho qof iyo cod ah, siyaasiyiinta aadka u falanqeeya Soomaaliya waxay ku sheegeen in aysan ahaynba ajendaha koowaad ee madaxweynaha, ee tahay ajendaha koowaad ee madaxweynaha in dalkan uu ka dhigo mid kalitalis ah, doorasho qof iyo codna ay tahay ciwaanka lagu qarinayo ciwaanka kale ah kalitalisnimo. Marka madaxweynaha ajendiisa koowaad waa in dalkan uu ku qabsado ayaa laleeyahay kaligitalisnimo, waa sida ay qabaan khubarada ka faalooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Oo haatan shirka uu u tegay Asmara waxaa laleeyahay waxa uu cashir ka soo qaadanayay hogaamiyeyaasha Masar iyo sidoo kale Eritrea, si gaar ah Eritrea oo muddo dhowr sano kaligitalis ah, islamarkaana wax kasta oo Xasan Sheekh u baahan yahay oo awood ciidan ah uu siin doono, balse uu isku dayo inuu qaato cashirada kaligitalisnimada. Marka doorasho qof cod ah madaxweynuhu ma doonayo, oo doorasho qof cod waxay tahay Ciwaanka bogga hore, balse waxa dhexda ugu jiro waxay tahay in keligii talisnimo, in madaxweynaha uu muddo kordhin samaysto, marka si oo step step ah uu halkaa ku tago.
Waa garanay, suurtagal ma tahay iyo meelo kalaa kaga doodi doonaa. Waa aragnayba damac madaxweynuhu inay tahay inuu sii joogo. Maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, iyagana see laga yeelaa? Ma inay isla joogaana, ma inay qaabkee ku baxayaan?
Horta Galmudug way aqbalsan tahay muddo kordhinta Guudlaawe sidoo kale. Horta Guudlaawe waxa uu haddii la fiirsho dhinaca Villa Soomaaliya ayuu xigaa, oo waxaa leeyahay waa qoyska madaxweynaha ayuu ka tirsan yahay leeyahay, oo maxay dowladda waxay mar kale ka caawin kartaa in uu noqdo madaxweynaha mar kale talada hayn doona.
Muddadiisa rasmiga ma dhicin.
Ma dhicin isaga, balse haddii ay dhacdo waxa ay dowladda ay awood leedahay in mar kale, maadaama ay isku siyaasad iyo isku jihe iyo isku waddo ay yihiin, uusan ka leexan karin Guudlaawe amaba uu ka degi karin tareenka Xasan Sheekh. Waxaa laleeyahay wuxuu mar kale fursad u haystaa in dowladda ay garab ku siiso, xitaa haddii mandatekiisa uu dhamaado, inuu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee
Hiiraana ku dhegan, suurtagal ma taha inuu iska sii joogo?
Hiiraan waa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya waa Hiiraan iyo sidoo kale iyo madaxweynaha maamulkaasi ee Hiiraan ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waana wax laga fadhiisan karo, la xalin karo, oo waa beesha degan Hiiraan waa inta isugu badan ayaa waxay ku dhawaaqday maamul cusub oo Hiiraan State ah, balse waxaas Soomaaliya waxay ka yihiin wax caada ah oo mar kale soo laalaabtay, balse waxay siyaasiyiinta qabaan in khilaafkaasi miiskooda hadalka lagu dhammayn doono, oo cabashada ay qabaan Hiiraan, dadka Hiiraan
laga xalin doono.
Laga xalin doono. Marka Galmudug doorashada ka dhaceysa waxaa jira musharax ay wadato Villa Soomaaliya. Si toosa haatan looma carabaabin, balse waxaa laga shakisan yahay agaasimihii hore hay'adda NISA, Mahad Salaad.
Hirshabelle mise Galmudug?
Waa Galmudug doorashada ka dhaceysa, balse Galmudug doorashada ka dhaceysa waa tan ugu xiisaha badan oo isha lagu wada hayo, balse muddo kordhintan haddii lagu heshiiyo fursad kale ayuu heli doonaa Qoorqoor. Haddii lagu heshiin waayana doorasho ayaa ka dhaceysa Galmudug oo lagu riiqmo oo weliba aad u adag.
Aad aa mahadsan tahay. Guud ahaan ay tahay jecnaa ku afina barnaamijkeena Xog Waran oo aynu diiradda ku saarayna xaalka ugu dambeeya Soomaaliya iyo gobolka. Waad mahadsantihiin.